بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعصر maalin jimce oo Ramadaan ah. Kolley dadkuna waxay iska jecel yihiin inay saacadaha dambe maalinta jimcaha inay Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan oy ducaystaan, waayo ducada saa'imku waa maqbuul. Saacatilijaabuhuna maalinta jimcaha xiliyadan ilaa cadceedu dhacaysa ayay culimmadu ku sheegeen. Mowduuca ay walaaladu iga dalbeena waa mowduuc u baahan faahfaahin iyo in si qoto dheer looga hadlo dhacdooyinka aynu taataaban doonno, laakiin duruufaha iyo waqtiga aynu joognaa midnama saamaxayo. Kolkaa waxaynu isku dayi doonnaa inaynu dulmar aynu kaga hadallo dhacdooyin waaweynaa oo muslimiinta soo maray bisha Ramadaan soo maray, intii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qadaray. Saan idhina aan ka araartay, waynu dulmari doonnaa uun in sha Allahu tacaala, lacala Allah subxaana wa tacaala inooga qadaro inaynu ka faa'iidaysanno, ku intifaacno, waxna ku qaadanno. Bisha Ramadaan, ikhwaani, waa bil dee khayrkeega iyo wanaaggeega aynu wada garanayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu abwaabta khayrka uu u furay ummaddan. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee bishani ay muslimiintu ku badhaadheen waxaa kow ka ah in bishan Ramadaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Soo dejinta kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala la soo dejiyeyna ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxay raxmad iyo barako iyo khayr u ahayd aadanaha dhammaan, waayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira hanuunka adduunyada iyo aakhiraba. Bini aadamkuna hadday kitaabkan Qur'aanka ay ku dhaqmaan, waxay ka badbaadayaan rafaadka adduunyada iyo cadaabka aakhira, labada way ka badbaadayaan. Mushkiladaha maanta adduunka ka jira ee bini aadamku la wareersan yihiin ee rafaadiyey waxay kaga bixi karaanoo keliya iyagoo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qabsada. Mushkiladahaasi ha noqdaan kuwo caqiide iyo diin la xidhiidha, kuwo siyaasad iyo xukun iyo maamul iyo dowlad la xidhiidha, kuwo bulsho iyo qoys la xidhiidha, kuwo akhlaaqiyaadka iyo adabta la xidhiidha. Waxa hubaala bini aadamku in aanay ka bixin dhibaatooyinkaasi kala jaadka ah ee kala nooca ah ee maanta ku dul hawaara inta ay ka fog yihiin kitaabka Ilaahay jalla wacalaa. Taasi waa bini aadamka guud ahaan. Muslimiintuna ma dhibaato la'a maanta. Xaaladda ay muslimiintu ku jirto dee mid farta la yskugu fiiqaya maaha, ee waa mid laga wada warqabo oo la og yahay. Dhibaatooyinka muslimiinta haysta ee kala jaadka ah, muslimiintu haddayna u soo noqon kitaabka Qur-aanka, waxa weeyaan inay ka baxaan waa habeenkii xalay ah ay tegey. Kitaabka Qur-aankiina masaajidka gudihiisun kuma koobna, ee waxa weeyaan waa in nolosha bini aadmiga oo dhan inta masaajidka lagu dhex jiro, Inta dibadda la joogay nolosha inteeda kale lagu dhaqmaayo, intaba waa in kitaabka Ilaahay la qaato oo kitaabka Ilaahay uu noqdo dastuurka muslimiinta uu noqdo ee maamulkooga iyo bulshadooda iyo noloshooda oo dhanba hagaaya. Marka dhacdadaasi waxay dhacdo weyn bay ahayd oo raxmad iyo naxariis khayr u ahayd bini aadmiga dhammaan. Intii ajiibtayna ay ku baraareen oo ay ku barwaaqaysteen. Ay ku baraareen oo ay ku barwaaqaysteen. Innagana haddii aynu kitaabka Ilaahay aynu sidiisa u qaadanno, waxaa hubaala in sharafta iyo ciziga iyo karaamada iyo maamuuska muslimiintu ay maanta baadhbaadhayaan inay si sahla u heli doonaan. Dhacdadaasi Ramadaan bay dhacday. Dhacdooyin fara badan ayaa muslimiinta soo maray oo taariikhda ku xusan, boogga taariikhdana kaga diiwaan gashan si cizi iyo sharaf iyo magac iyo maamuus intaba leh. Dhacdooyinkaasi oo raad iyo saameyn kaga tegay nolosha muslimiinta ayaynu qaar aynu ka tilmaami doonnaa. Dhacdooyinkan soo qaadanaya waa dhacdooyin la xidhiidha halgankii iyo jihaadkii ay muslimiintu u galeen sidii ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay aadanaha inta kale ay u gaadhsiin lahaayeen, siday u burburin lahaayeen gidaarada iyo derbiyada dhex yaalla bini aadmiga xaqa doonaya iyo xaqa oo la doonayo in la gaadhsiiyo. 17-kii bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada ayaa wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ghaswad iyo dagaal uu la galay ciidankii gaalada oo uu hoggaaminayey fircoonu haadihi alumma, fircoonkii ummaddan Abujahl ayaa hoggaaminayay. Ay ku tashadeen inay dhimbiisha xaqa ay demiyaan, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisana ay ka adkaadaan, sidaana ay u xabaalnololeeyaan risaaladiisii iyo dacwadiisii iyo dowladdii uu ka aasaasay magaalada Madiina. Dagaalkii Beder, nebigu sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu tiro yar bay ahaayeen, mushrikiintiina waxay ahaayeen tiro badan, laakiin xaqii ayaa baatilkii ka guulaystay. Islaamnimadii ayaa ka adkaatay kufrigii iyo gaalnimadii. Abujahl iyo sanaadiidu Quraysh, nimankii madaxweynta ahaa ee reer Quraysheed ee doonayey inay dacwada iyo diinta islaamka ay baabi'iyaan, Nebi Maxamedna sala allahu calay wasalam aad ka adkaadaan, waxa weeyaan waa la jebiyey. Jab xun ayaa maalintaa ku dhacay. Waa qaswat albeder alkubraa. Waxay muslimiinta u ahayd fatxi iyo furasho weyn bay ahaayeen. Muslimiintii reer Madiina, muhaajiriintii diintooda la soo haajiray iyo ansaartii Madiine ku soo dhoweysay ee unkay mujtamacii ugu horreeyey, bulshadii ugu horreysay ee islaam ah ee Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam uu ku dadaalay, aasaaskana u dhigay, waxaa galay dhiirigelin badan baa gashay, way dhiiradeen, rajo badan baa gashay. Waxay dareemeen in cadowga islaamku hadduu si kasta isku soo kaalmaysto in aanu diintan waxba ka qaadi karin. Marka macrakat Beder alkubraa oo Ramadaan dhacday ayaa ahayd furasho weyn iyo fatxi weyn iyo guul weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo muslimiinta u siiyey. Taa waxaad ka dareemaysaa in bisha Ramadaan aanay ahayn bil hurdo iyo kasal iyo fadhi, ee ay tahay bil ay saxaabada nebigu sala allahu calayh wasalam ay guushaa weyn Ilaahay subxana wa tacala ku manaystay. Sanadkii sideedaad Ee hijriyada, bil Ramadaan ayaa waxaa dhacay fatxigii ay muslimiintu aada ugu riyaaqeen ee la odhanayay Fatxu Maka la odhanayay ayaa dhacay. Fatxu Maka oo nebigu sala allahu calay wasalam isagoo ciidankiisii wata ayuu Maka galay. Muslimiintuna waxay awood u yeesheen in asnaamtii kaa dullaalaaday Kacbada iyo beytka Ilaahay in iyagu gacmahooga ay ku soo ridaan oo ay ku burburiyaan. Beytkii Ilaahay baa laga xoreeyey kufrigii iyo gaalnimadii. Kacbadii ayaa lagaga dhawaaqay aadaanka salaadda layskugu baaqaayo. Waxay ahayd iyaduna fatxi weyn iyo guul weyn oo ay muslimiintu ay soo hooyeen maalintii Fatxu Maka ay soo hooyeen. Haddaynu taariikhda aynu raacno, waxaynu helaynaa oo kale in ay muslimiintu ay guulo waaweyn ay soo hooyeen bisha Ramadaan gudaheeda. Qaar baynu ka sheegi doonnaa. Markaynu labadaas soo sheegnay, waxaynu sheegi doonaa guulo kale oo ay muslimiintu ay soo hooyeen. Guulahaasi waxaa ka mid ah macrakat Caynu Jaaluud. Macrakatu Caynu Jaaluud, muslimiintu waxay galeen bil Ramadaan bay galeen, waxayna awoodeen biqiyaadati Sayfuddiin Quds in ay jebiyaan oo ay hakiyaan duulaankii nimankii Tataarka iyo Mongoliyanku ay caalam islaamiga ku soo qaadeen, oo siday u galeen iyo siday u baabi'iyeen magaalooyinkii waaweynaa ee muslimiinta ee dhinaca Bukhaariya Samarqandi ku yaallay, ilaa ay soo gaadheen caasimadii muslimiinta oo Baqdaad ahayd, gaadheen heer aanay waxba u reebin muslimiinta. Cilmigoogii, aqoontii, buwaagtii ku dawineyd ayay webiga ku daadiyeen, dhiiggii muslimiinta ayay qubeen. Qisooyinka qaarkood waxaa lagu sheegaa in gabadh Tataari intay u timaado rag muslimiina, wahniga iyo dacfiga iyo qalbijabka iyo sida ay u liidmeen, in gabadh Tataari intay u timaado rag muslimiina ay tiraahdo: "Gidaarkaas sii fadhiya intaan soo qaadanayo midi aan idinku gowraco." Saasaa taarikhda lagu sheegaa. Ood moodid haddaad waaqaca muslimiinta iyo gaaladu siduu yahay uu yahay aynu ku noolnay waaqic kaa shabahaya, oo caalam islaami meel kasta lagaga soo duulay, oo khayraadkoogii la boobay, oo taladoodii gacanta lagu dhigay, oo waxba loola hadhin. Ciidankaasi muslimiintu waxa weeyaan Caynu Jaaluud way kaga adkaadeen. Waa islaamaah, waa islaamaah, waa islaamaah iyagoo ku baaqaya ayaa waxa weeyaan waa la karaar jabiyey. Jabkaa weyne wuxuu ku dhacay ciidankii Mongolianka iyo Tataarka ee dhinaca iyo Aasiya Alwustaa ka soo bilaabay duulaankii ay caalam islaami iyo dee dunidaba ay ku soo qaadeen, ilaa ay soo gaadheen Baqdaad ay soo gaadheen, oo ahayd caasimaddii muslimiinta. Waxaana kaloo u baahan in la sheego macrakat Xitiin, ama intaanaydaana sheegin macrakat Antakiya. Macrakat Antakiya, magaaladaasi oo gacanta saliibiyiinta ku jirtay 2 qarni in ku dhow, 170 sano ayaa la sheegaa. Imagine, 170 sano ayay gacanta saliibiyiinta ay ku jirtay. Laakiin Alamiir Baybars, Alamiir Baybars ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey kuna sharfay inuu Antakiya oo 170 sano, waa 2 qarni in ku dhoweeyaan, gacanta nasaarada ku jirtay iyo saliibiyiinta, inuu macrakad iyo duulaan adag la galay, uu magaaladiina muslimiinta u soo celiyey. Xusuusnowna Quds carab ma ahayn, Baybarsna carab ma ahayn. Macaarigta iyo guulaha waaweyn ee muslimiinta ay gaadheen bisha Ramadaan gudaheeda waxaa kaloo ka mid ah macrakatu Xitiin, oo ahayd yowmin min ayaam illaah, maalin ka mida maalmaha Ilaahay ee taariikhda aan marnaba laga masixi karin. Waa Salaaxaddiin Al-Ayuubi, asultaan Salaaxaddiin Al-Ayuubi Alkurdi, waddo dheer u soo maray siduu Quds iyo Beyt Almaqdis iyo Masjid Alaqsa iyo masra annabiy sala allahu calayhi wasalam uga soo ceshan lahaa, muslimiintana ugu soo celin lahaa, oo nasaarada iyo saliibiyiinta Yurub iska soo abaabulay ay ku soo qaadeen masaajidkii. Waa masjidka saddexaad ay muslimiintu leeyihiin dhinaca fadliga. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Masaajidkaasi Qur-aanka lagu xusay ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay hareerihiisaanu barakaynay, ayaa kiristaanka iyo saliibiyiintu ay iska soo isku qaylo dhaanshadeen Yurub, Faransiiska, Ingiriiska, meel walba, iyadoo baadiridoodii waaweynaa ay abaabulayaan oo hor kacayaan, oo ay galeen masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeye, Baytulmaqdisa, maantana ku jira gacanta Yuhuudda ku jira. Ilaahayna ka baryayno inuu soo saaro rag raga oo ka xoreeya oo ka nadiifiya gumaysigaasi Yahuudda. Inkastoo muslimiintu ay ka dhoohan yihiin ilaa man raxima Allah, aada moodidna inaanay dareemaynba waajibka ka saaran masaajidkoogaasi. Way isku qaylo dhaanshadeen Yurub oo dhan, baadariyadoodii, boqoradoodii waxay qabsadeen magaaladii Qudus bay qabsadeen, dhulkii Shaam bay gumaysteen. Maalintay galeen, warqado ciidamadoodii ay u direen baadari ka mida baadariyadoodii oo Yurub joogaa, waxay ku faanayeen sida dhiiggu u qulqulayay xaramka masaajidka iyo sida qoobabka fardahoogu ay uga dul tallaabsanayeen meydka muslimiinta ee dhulka wadhan. Taasay ku faaneen. Muddo dheerna gacantoodu ku jiray. Halgan uu bilaabay Cimaaduddiin Zinki, uu ku xigay Nuuraddiin Maxamuud Ashahiid raximah allahu tacaala, oo isagu qayb weyn ku lahaa gogoldhigga xoraynta Baytulmaqdis, ilaa uu sii samaystay mixraab iyo mimbarkaasoo kale ayuu sii samaystay, iyadoo weli beytku uu gacanta kiristaanka ku jiro ayuu u sii samaystay si maalinta uu xoreeyo mimbarkaasi looga dul khudbadeeyo. Waa hamiga dadka bani-aadmigu siduu kala duwan yahay iyo sida ididiiladooda iyo higsigoogu uu u kala sarreeyo. Nuuraddiin inkastuu aada u dadaalay, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala umuu qadarin inuu gacantiisa ku xoroobo Alquds, magaaladaasi ay ku xorowdo, Masjid Alaqsana uu ku xoroobo. Salaaxaddiin Ayuubi ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u qoray. Iyaguna dee ajarkoogii bay ku leeyihiinoo waxa weeyaan shaarakuu fi macrakati ataxriir, qayb bay ku lahaayeen, Ilaahayna ka lumin maayo. Halyeeyadii islaamka ee waaweynaana way ahaayeen. Salaaxuddiin maalintii macrakadii Baytulmaqdis lagu galay ee Quds lagu xoreeyey Ramadaan bay ahayd, Ramadaan ayay ahayd. Marka waxay ku fahamsiinaysaa in Ramadaan aanay ahayn bil hurdo iyo bil fadhi, ee ay muslimiintii inaga horreysay ay dadaalka iyo juhdiga weyn ay geliyeen sidii diinta Ilaahay subxana wa tacaala ay u gaadhsiin lahaayeen meelo fara badan.
Dhacdooyinka waaweyn ee islaamka ee bisha Ramadaan gudaheeda dhacday waxaa ka mida oo kale furashadii Camuuriya. Camuuriyi magaalo kiristaan bay ahayd. Dhinaca kiristaankana way uga sharaf badnayd Qustantiiniya, oo Maxamed Faatix markii dambe uu xoreeyey, oo dhulkan Turkiga imika ku taalla. Qustantiiniya dhinaca diintooda kiristaannimada iyo nasraannimada Camuuriye ayaa uga fadli badneyd diin ahaan. Almuctasim khaliifkii muslimiinta ayaa qayladhaan baa waxaa u soo dirsatay gabadh muslimiid ah oo nin kiristaani ku xadgudbay. Wuxuu diyaariyey jeish iyo ciidan aad iyo aad u fara badan. Min ajli maada? Min ajli imra'a muslima, gabadh muslimad ah oowadeed inuu u hiiliyo ayaa maxay toleeyiin uu ciidan dhan u diray. Maantana waxa weeyaan qayladhaan baa dumarka muslimiinta meel walba ay ka soo dirayaan, laakiin dee yaa ajiibaya? Waxaa ummadda ku qufulan wadaniyad iyo qabiil baa ku qufulan. Qadiyadda islaamku way ka maqan tahay quluubtooda ilaa man raxima Allah. Ummatii kam sanaman majadtihi lam yakun yaxmil tuhra asanami, rubama muctasimaahun intalaqat mil'a afwaahi asabaaya lyutami, laamasat asmaacahum walaakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasimi. Markaasi ciidan buu diray. 17kii Ramadaan ayay weerarkaasi ay ku guulaysteen iyo macrakadaasi. Camuuriyana way xoreeyeen oo gacanta muslimiinta ay soo geliyeen. Walidaalika ayaa waxaa taariikhda lagu sheegay Muctasim waxaa nimankii fidnada imtixaanka khalqulqur'aanka in ku gaadhsiiyey culimmadii islaamka. Walidaalika ayaa Imaam Axmed ayaa waxaa la yidhaha waa ayaa wuxuu yidhaha waan saamaxay, waxaanan ku saamaxay hiilkaa uu u hiiliyey gabadha muslimiinta, gabadha muslimadda iyo Camuuriyo uu furtay. Waxaad garanaysaa yacni thuqliga iyo culayska iyo miisaanka ay qadiyadu ay ku lahayd xagga Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid a dhacdooyinkaasi bisha Ramadaan dhacay gelitaankii ay muslimiintu galeen bilaad Alandalus, oo maanta Spain la yidhaha. Spain oo keliya maa, waxa weeyaan intii markay meesha wada galeen ay kusii fideen muslimiintu, xukunkii Umowiyiintana laga hirgeliyey, waxay hayeen dhulka loo yaqaano maanta Burtaqiiska iyo Isbaanishka. Intaasay muslimiintu ay wada xoreeyeen oy dhul muslim ka dhigeen oo ay 8 qarni in ku dhow lagu xukumayo xukun islaamiya, iyadoo Orobo ku taalla, Orobo ku taalla iyo Yurub ayaa haddana quruuntaasi faraha badan ayaa islaam lagu hayey oo lagu xukumayey, oo Umowiyiintii, khilaafadii Umowiyiinta qeyb ka mida ay ahayd. Taariq bnu Ziyaad isna nin caraba muhayno, barbar buu ahaa. Ciidankiisii markay geliyeen Alandalus, badday ka tallaabeen ciidankii, fardahoogii, waxoogii oo dhan. Markay baddii ka tallaabeen, nin geesi u ahaa raximah allahu tacaala, doonyahoogii ay ku tallaabeen iyagoo wata, wuxuu sameeyey, ilaan ciidankani wuxuu doonayaa inuu Yurub galuu doonayaa, Yurub inuu galo ayuu doonayaa. Khidad buu la yimid, doonyahoogii intuu isku soo wada ururiyey ayuu amray in la wada gubo doonyihii. Hadda waa doonyihii badda kaga soo tallaabeen. Doonyihii buu ha la wada gubo. Doonyihii baa la wada gubay, ciidankii oo yaaban. Taariikh muxuu rabaa? Wuxuu Ku yidhi kelmadda taariikhda ku qoran ee dad badan ay xafidsan yihiin: "Alcaduwu amaamakum waalbaxru waraa'akum," buu ku yidhi. Cadowgiinni waa kaa idin hor jooga, baddiina waa idinka dambaysa, doonyo aad ku tallaabdaan haddaad istaan cararoo laydinka bato ma yaallaan. Bad baa idin hor taalla, waxaan jeedaa bad baa idinka dambaysa iyo doonyo la gubay, saaad u carartaan ma jirto. Cadowgiinnii nasaarada ahaana waa kuwa idinka horreeya, maxaa idin hor yaallaa? Dee waxaad u dagaalantaan si nin geerida yaqiinsaday, sidii rag geerida yaqiinsaday oo meel ay u noqdaan aanay jirin u dagaalama. Jabru Taariq meeshuu ka galay ilaa maanta Jabru Taariq baa la ydhaha. Taariikhda galbeedkana waa lagu dersaa. Sidii bay ciidan dhan oo nasaaro ah ayay jebiyeen. Dee waxa weeyaan wixii ka dhacay meesha weyninkii ogaa, taariikhda waad ku haysaan. Haddii maktabad islaami ay masaajidkiina ku taallo, dee waad arki uun culimmadii waaweyneed ee muslimiinta ahayd ee reer Spain ahayd, reer Andalus ahaa. Alqurtubi miyaad ka halaabaysaa tafsiirkiisa? Ashaatibi muwaafaqaadkiisa iyo ictisaamkiisa miyaad ka habaabaysaan? Dee halkaasuu ku daliil weeyaan. Culimmadaasaa ka soo baxday. Ibnu Cabdilbar miyaad ka habaabaysaan? Waa wada ree wada Andalus weeyaan. Waxay natiijo u yihiin jihaadkii iyo macrakadii weyneyd ay dadka muslimiintii ay ku furteen Andalus. Ramadaanna dagaalkaasi wuu dhacay baynu nidhi. Andalus xadaarad weyn oo islaami ayaa ka dhalatay oo gaadhay heer reer Yurub ay u soo aqoon doonan jireen Andalus, xataa aqoonta maadiga ay Andalus u soo doonan jireen. Waxay gaadhay heer Yurub gudaheeda, Yurub berigaasi may laheen in musqulo guryaha gudahooda ku yaalla may lahayn, laamiyadu may lahayn leerarka laamiga lagu iftiimiyo. Waxaasoo dhan muslimiintu Andalus bay ka sameeyeen. Ninka intellectualkee muthaqafkee reer galbeedkii, si loogu qiro inuu yahay muthaqaf, markuu hadlaayo hadalkiisa kelmadaha af carabiga kusoo dari jiray, waayo alluqa alcarabiya kaanat luqat althaqaafa wa luqat alcilm wa luqat alxadaara ay ahayd. Sida maanta kuweenna intellectualka iska dhigaa ay ku soo daraan markay hadlayaan ay kelmada Ingiriisi ku soo daraan xataa yuclam annahu muthaqaf, kuwa Faransiiska qaana kelmada Fariisa ay ku soo daraan, waa ahlumajar. Xadaaradaasi ayay dhiseen dhinaca cilmiga diinta iyo dhinaca cilmiga maadiga ah labadaba ka horumartay. Dhismayaasha ilaa maanta ku yaalla Qurdabe iyo Qaranaado iyo Ishbiiliye iyo waa dhismayaal lala tacajubo, ilaa maanta dadka dalxiiska iyo tourismka doonaya ay u safraan sida soo arkaan. Bal laga yaabo jaamacado waaweyn oo adduunka ku yaalla inay ardaydooda ka dalbaan inay soo eegaan in xadaaradii aadka u weyneyd ee ay muslimiintu ay ka dhiseen Andalus ay ka dhiseen. Marka horumarkaa weyn bay gaadheen. Laakiin maxaa dhacay, ikhwaani? Waxaa dhacay muslimiintii may xafidin ammaanadii awoyaashood, sida inagu maanta nahay. Ammaanadii awoyaashood, raggii ragga ahaa ee islaamka keenay Alandalus, ee reer Andalusna ay soo islaameen, Isbaanishkii baa islaamay, Bortuqiiskii baa islaamay, dowlad islaamoo intaasoo qarni jirtay bay ka dhiseen, laakiin dib bay u kurteen, ammaanadiina way khiyaameeyeen. Waxaa ku mashquuleen lahwi iyo entertainment iyo baashaal iyo waxyaabo aan u qalmin ragga doonaya inay xambaaraan risaaladda islaamka ee ay bini aadamka la wadaagaan. Ragga islaamkoogu aanu ku koobnayn magac islaam.
Laakiin ah rag doonaya inay diintan Ilaahay oo raxmad u ah bani aadmiga oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacaala saasuu leeyahy, Nebi Maxamed waa raxmad buu ahaa bini aadmiga oo dhan, laysa faqad muslimiinta uma aha, laakiin bini aadmiga u ooman xaqa iyo diinta iyo iimaanka ayuu raxmad u ahaa. Raggii loo baahnaa inay ilaaliyaan malaamixdii iyo macaalimtii mujtamaca iyo bulshada islaamka ayaa waxay ku mashquuleen, sida muslimiintu maanta ay ugu mashquulsan yihiin, lahwi iyo baashaal iyo soo jeed habeen iyo heeso iyo khamri, walciyaadu billaah. Dhalinyarta muslimiinta maanta maxaa haysta? Badankoogu ma dhalinyar xambaarsan risaaladdii islaamka? May, maaha. Hamigoogu waxa weeyi waa inay ku daydaan niman gaala, ama ku heesa, ama mid kubad ciyaara, ama mid timaha oo siduu timaha u jartay u jaranayaan, dharku xidha ayay xidhanayaan, shaadhku xidhayay magacaa ninkaa gaalkaa xaggan kaga yaalla, siduu u tallaabsanaya waa saa ninkaa gaalkaa. Dee maa jiilkaasaa lagu aaminaya risaalada islaamka? Lagu aamini maayo. Marka waxaa ku habsaday muslimiintii reer Andalus markay ka leexdeen dariiqii raggii islaamka keenay, Yurub keenay, waxaa ku habsaday in laga adkaaday. Maxaakim taftiish historyga haddaad akhrisato, wixii ku dhacay wax caqligaaga keliya maaha. Inta la laayay ayaa mararka qaarkood lafahooga, hataa mu'arikhiin reer galbeedaa sheegaya, inta lafahooga la ururiyo, ururiyo, ururiyo ayaa taag baa laga dhigay. Markii la jebiyey waxa la siiyey choices baa la siiyey: in la dilo, inay ka baxaan Andalus, iyo inay kiristaamoobaan oo la baabi'iyey. Magaaladii ugu dambeysay ee gacanta kiristaanka gashay ee markii amiirkeygu uu ka baxayey, isagoo dee kolle wixii yaraa uu sitee uu qaadi kar laha ka qaatay, ayaa hooyadii baa waxay ku tiri: "Ibki bukaa annisaa limulkin lam taxfadhu xifd arijaal," bay ku tiri. Waata maanta in haysta weya. "Ibki bukaa annisaa," bay ku tiri, war sida dumarka ugu ooyi, limulkin boqortooyo aanad u xafidin xifd arijaal, sida rag ragay u xafidi lahaayeen. Uu ka haluushay sida ay dumarku u ooyaan, ay u baroortaan, ugu barooro mulki iyo boqortooyo aanad u xafidin sida ragga u xafidaan. Ragga raggi waa kuwa xafida dhaxalkii awayaashood, waa kuwa xafida astaan ummadoodkooga, waa kuwa ilaashada diintooda iyo islaamnimadooda. Laakiin maanta innagii baaba gaaladii horroorina, innagii baad mooddaa dhaqankeennii iyo diinteennii inay yihiin heeriyo ina dul saaran ooynu doonnayo inaynu iska tuurno sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahayna dad noocaasiyo ammaanadan islaamka kuma aaminayo. Aya alikhwa, iqra'u taariikh, taariikhda akhriya. Ilaahay dad saasiya diintiisa kuma aaminayo, risaaladiisana kuma aaminayo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, ummad dadka loo soo saaray tii ugu khayrka badnayd ayaa tihi. Imise jeer baa waxaa laga yaabaa in Ramadaanta ay dad intaasoo jeer ay Qur-aanka dhammeeyaan oo aayaddaa intaasoo jeer bay akhriyeen, laakiin dalaa'iluhaa waxay tusayso iyo macnayaasheeda yaa ku quma, yaa ku quma oo ku dhaqma. Ummad dadka loo soo saaray tii ugu khayrka badneed ayaa tihiin. Maxaad ku khayryadaasi maxaad ku gaadheen? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Muwaasafaadkaasi saddexda ah ayaad ku gaadheen. Wanaagga ayaad faraysaan, xumaanta ayaad iska reebaysaan, Ilaahayna waad rumaysan tihiin. Fariidat alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar waaqiceenna bal maanta eeg, iyadoo bishii Ramadaan ay tahay ayaa haddana magaaladii aynu ku nool nahay waxaa ka furan caweysyo lagu caweeyo oo raggii dumar ay wada joogaan. Taasa xaqiiqa. Bal suuqyadeenna bisha Ramadaan eeg, nolosha aynu ku noolnay bal qiimee, shareecada Ilaahay sidaynu uga fognay bal eega, dhalinyarteennii sida loo kaxaystay ee dhaqamo gaalood loogu beeray hableebaynaba bal eega. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyihi, Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: man sarahu an yakuuna min hadihi alumma, man sarahu an yakuuna min hadihi alumma, qofka ay farax gelinayso inuu ummaddan uu Ilaahay khayriyada uu siiyey uu ka mid noqdo, falyuxaafid shart Allahi fiiha, shuruudda Ilaahay uu dhigay ha ilaaliyo, shuruudda Ilaahay u dhigay ha ilaaliyo. Marka ikhwaani, dee reer Andalus waa baal dahabna taarikhda islaamka ay kaga jirtaa oo lagu farxo. Dhinaca kalena dee sida amiirkaa hooyadii ay ku lahayd waxa weeyaan waa ibki bukaa arijaal, bukaa annisaa limulkin lam taxfidhu xifd rijaal, ibki bukaa annisaa limulkin lam taxfidhu xifd rijaal. Waa kii Abuqarandi markuu u baroor diiqaayey wixii Andalus ka dhacay iyo burburkii ka dhacay, waa kii lahaa: limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Haddii islaamnima ay qalbiga ku hadhay iyo iimaan ku hadhay, qalbigu wuu dhalaalayaa. Markaad akhristo taariikhdii Alandalus, waxa weeyaan taasaa kugu imanaysa. Cumuuman ikhwaani, dhacdooyinkaa waaweyn ayaa Rabadaan dhacay oo ay muslimiintu ay ku guulaysteen guulaha waaweyn. Duruusta aynu kala baxaynaa waa maxay haddaba? Dhacdooyinku intanu kuma koobno, way badan yihin, laakiin intaas aynu ka soo qaadannay waktiga oo gaaban aawadeed. Waxaynu ka faa'iidaysanaa awalan raggaasi iyo mujaahidiinta muslimiinta ahaa ee macaarigtaa waaweyn galay ee islaamkana guusha u soo hooyey, intaynu maanta magacyadooda naqaanaa? Kuwii Xidiin ka qayb galay, kuwii Caynu Jaaluud ka qayb galay, kuwii Fatxu Camuuriya ka qayb galay, kuwii furashadii Alandalus ka qayb galay, raggaasaynu maanta ka naqaanaa. Inaynu qaadida naqaano waa sax, laakiin junuuddaasi faraha badan ee aalaaf mu'allafa ahayd, qaar ay in kuwo badanoo kamidana lagu dilay macaarigtaasi, yaa yaqaana? Lama yaqaano. Laakiin Ilaahay agtiisa ma dayacna. Haddayna boogta taarikhda aanay ku qorneen, Ilahay agtiisa ma dayacna. Cumar bin Khataab baa rasuulkiisii baa uga yimid oo uga warramaya macaarigtii muslimiintu sidii ay ugu guulaysteen. Saa wuxuu u sheegay raggii shuhadada ahaa, raggii shuhadadaha macaarigtaa lagu dilay ayuu Cumaro markaa dee amiir almuminiin oo Madiine jooguu u yimid oo u sheegay. Suu yihi: yaa amiira almu'miniin, qutila fulaan, istushhida fulaan wa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel iyo hebel, raggaasi aad taqaanay waaweynaa ayaa macaarigtii ku istishhaado lagu dilay. So wuxuu yidhi: wa aakharuuna laa tacrifuun buu yidhi, iyo kuwo badan oonad Cumar aanad garanayn baa iyaguna ku istishhaaday. Cumar radi allahu tacaala canhu u yaqaanay sida ragga loo qiimeeyo iyo meesha la dhigay maqaamkooga sida loo xafido loo ilaaliyo. Fabakaa Cumar radia allahu tacaala canhu, wuu ooyey, kelmaddaasuu ka ooyey, kelmaddaa lagu yidhi inta nimankii mujaahidiinta in shahaadada qaatay magacadoodii loo soo sheegay kuu yaqaanay ee uu ku yidhi iyo kuwo kaloo badan oo aadan garanayna waa lagu dilay macaarigtaasi.
Macaarigtaasina may ahayn min ajli alwatan wa min ajli alqowmiya wa min ajli alqabaliya, may ahayn. Macaarig loo galay qabiil aawadii, gobol aawadii, waddaniyad aawadeed, mabda' baatila may ahayn. Waxayd macaarig lilaahi wa fi llah bay ahayd faqad. Shaa'iba min ashawaa'ib may dhaheen, lilaahi baa loo galay, liiclaa'i kelimat illah baa loo galay, sidii kelmadda Ilaahay kor loogu qaadi lahaa. Markaa Cumar intuu ooyey ayuu wuxuu yidhi, hadduuna Cumar garanayn Ilahay baa garanaya buui. Hadduuna Cumar garanayn Ilahay jala wacala ayaa garanayo. Waladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Ilahay ma dayacayo. Magacooda haddaan Facebookyada lagu soo qorin, magacooda haddaan buwaagta taarikhda lagu qorin, magacooda haddaan lagu qorin taallooyin loo taagay, waxa weeyaan kullu hada laa yaduruhum, wax dhibo ay u geysanaysaa ma jirto. Waayo Ilaahay dartiibay intay nafahoogii sacabada saareen ay Ilaahay u qadimeen, Ilaahay dartiibay naftooda ku waayeen. Dersiga labaadanu ka barannaa waxa weeye macaarig waaweyn oynu soo sheegnay oo Xitiin ka mid tahay, oo ay ka mid tahay, Allah yusallimkum, Caynu Jaaluud ay ka mid tahay, oo fatx Antaakiya ay ka mid tahay, oo Taariq Ibnu Ziyaad iyo furashadii Alandalus ay ka mid tahay. Raggaasi carab ma ahayn. Waana dersi weyn oo muslimiintu inay maanta bartaan loo baahan yahay. Salaxaddiin carab ma ahayn, Kurdi buu ahaa. Quds iyo Baybars carab may ahayn. Taariq Ibnu Siyaad carab may ahayn. Laakiin intay qowmiyaadkoogii iyo qabaa'iltay qabaa'ishay ka dhasheen intay tuureen oy cagta geliyeen ayaa xamiluu raayat alislaam, bandiiradda islaamka ayay qaadeen, diinta Ilaahay ayay u hiiliyeen, waxay ku dagaal galeen waa islaamaah, waa islaamaah, waa islaamaah ayay ku dagaal galeen, oo ay guushaasina Ilaahay ku siiyey. Taasi waa inay maanta ina tusto. Dabcan carabtu wax weyn bay islaamka u qabteen, laa shaka fi dalika. Ilaahay waa u doortee. Soo saxaabadii carab ma ahayn badankoog? Soo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali soo wada carab ma ahayn? Laakiin mas'alada iyo deriska aynu doonaynu ka baranno dhacdooyinkan aynu soo tilmaamnay qaarkood waxa weeyaan, islaamku weligii kumuu goolaysan bandiirad qabiil iyo bandiirad wataniyad iyo bandiirad dhul oo laysir islaamka loogu guulayo, ma dhicin. Inaad qabiilkaaga u heliso waa suuragal, inaad wataniyadaada u heliso waa suuragal, laakiin ta la doonaya ee hadhaysa ee baaqiga ah eed aakhire helaysaa waa wixii lilaahi weeyaan. Raggaa waaweyne taarikhda islaamka maanta baalalka dahabka ah kaga qorannaa carab may ahayn, waxay ahaayeen jinsiyado kale iyo qoomiyado kale iyo qabaa'il kale oo carabta ka duwan, laakiin waxay xambaareen raayadii islaamka ay xambaareen. Laakiin maanta muslimiintu markay qadiyadii islaamka hareer mareen ee mabaadida galbeedka gaalada ugu timid ay israadeen qaata, waxaa tusaale cad ku ah Falastiin baa tusaale cad ku ah Falastiin. Yuhuudda oo diin kula dagaalamaysa oo sidata towraadkoogii muxarafka ahaa ayaa carabtii Falastiinidu intaasoo sano ayaa waxay ku qaylinayeen wataniyad iyo qoomiyad iyo wataniyad iyo qoomiyad. Guusha ay soo hoyeen waa maxay? Guusha ay soo hoyeen waa maxay? Laakiin markii dambe ay soo baxeen rag raga oo rijaalullaahi ah sida Xamaas oo kale oo wadaniyaddii dhinac iska dhigay oo ictiraafay inay Qudus iyo Falastiin iyo Ardishaam aanay carabi gooni u lahayn, aanay Falastiini gooni aanay u lahayn, bal ay yihiin ardulislaam, muslimiintoo dhanna ay wadaagaan.
Waxa weeyaan guulaha ay gaadheen waa guulo aad iyo aad u weyn. Taasina waxaa innaga inooga baahan yahay, ikhwaanii, inaynu fahamno waaqica aynu ku noolnahay oo ah waaqic inaga dalbaaya inaynu diinteenna aynu u soo noqonno, inaynu islaamnimadeenna aynu u hiilinno. Teeda kale ogow, qof walbaba, qof walbaba ogow, waana xaqiiqo aan la hareer mari karin. Waxaa laga yaabaa in xamaasad qabiilkaaga kuu qaato, tolkaaga kuu qaato, reerkaaga kuu qaado, laakiin tijaarada aanad marnaba ku khasaarayni waa tijaarada aad Ilahay la gasho. Ganacsiga aad Ilaahay la gasho ayaanad ku khasaarin. Noloshaaduna yayna kaaga dhammaan adigoo daba rooraya raqda qabiilka iyo raqda wadaniyada iyo raqda dhulka adoo daba rooraya. Waayo qadaayaadkaasi laysa laha wasn fi miisaan illaahi caza wajal. Wax wasniya oy miisaanka Alle ay ku leeyihiin ma jirto. Haddaad doonaysid in juhdiga iyo dadaalka aad nolosha ku bixinayso aad maalinta qiyaamaha aad miisaanka xasanaadkaaga aad ka hesho, intasir lilislaam, diintaada u kac, Ilaahay dartii u kac, ka shaqee wixii ummadda dan u ah, ka shaqee wixii islaamnimada dan u ah. Taasi ayaa lagu liibaanayaa. Darsiga kale aynu ka faa'idaysana waxa weeyaan in mar walba oo muslimiintu ay diintooda ay u hiiliyaan, Ilaahay subxana wa tacaala ma hoojiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.